Mar walba, maalin walba waxaan idiin sheegaa, idinku idhahda, war Fiqishini waa miisaanka culus. Maalin walba waa idiin sheegaa. Waxaa aniga nin reehawdaan ah, aniga qabaa'ilka aan ka soo jeeda Hawd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii deegaan la dhaho Nugaal iyo Hawd, Nugaal baa kuraas badan ama ergada ku badan, 138-a Nugaal baa ku badan. Reer Hawd waxaan u malaynayaa hal qof baa kaga jira, inta kale muud galaa la yidhi. Haye bay dheheen, inta kale hadli kartaan baa la yidhi. Reer Hawdka maxaa loo aamusiyey? Barkadkii mee oo hakii mee oo nimankii la odhan jiray Hayaag mee oo Maxamed Muuse mee oo Abakaro mee oo Yaxyihii mee oo Injilihii mee oo qolyihii kale ii sheeg? War way badnaayeen reer Hawdka oo ciidda Acmaariga wey. Waxaan u malaynayaa hal nin baa ergada kaga jira, waa reer Hawd oo isku dhan. Nin Axmed Garaada baa la yidhi ku daba faylaka, intiina kalena murga wasaq wasaq dhash. Way aamuseen. Murga reasonka reer Hawd u aamusay waxa weeye, war hadday waxayna inoo toosayaan, hadday waxayna inoo toosayaan waa okay. Marka aniga markaan reer Hawd ahay, magaca Dhulbahanta wax ku qaadanaya. Markasta Dhulbahanta wuxuu baxaa Maxamuud Harti baa la rabaa. Marka iyo labadaa nin ee meesha u sarreeya ee kuraasta isku taxaya ee dadka isu xambabooraya ee wax weeye caasimadda rabaa, ma rabin, halbaa iga badsatay, labaa iga badsatay, ma rabin. Labadiina waxaa idinka muhiimsan ninkaa Fiqishini. Ninkaa Fiqishini baa idinka muhiimsan. Maxaan idin leeyahay? Idinka waxaa laga yaabaa majority iyo minority iyo aad wax ka fikirtaan. Ninka Fiqishini maanta markii halkan uu jooga, laga yaabay halkan uu ku yaryahayba, tiina idin raacaya. Ninka Fiqishini ee Laascaanood iyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku yar, haddaad isaga u sadburiso oo at least xitaa aad bal adigu aad naftaada dulinto, aad wax siiso central governmentiga. Ninkan waa nin Habargidira, waa nin Laandheeraa. Markii koonfurta la joogo, koonfurta markii la joogo wuxuusan goynin ma shaqeeyaan. Marka ninkan waxaa lagaa rabaa inaad maal gashato ninkan. Aniga fikirkaasaan qaba. Waryaa iyaga horjeeda, waryaa fikirkaa ila diidan, qora bal commentiga kusoo qora. Ilmaada reer oo arrintaasay u aragtaan. Anigu waxaan qabaa nimankan in la qanciyo, suldaanka loo tago, la yidhaahdo suldaan, waxa weeye magararsa wax alaala wixii tabasho ah, hadday togan tahay iyo hadday toosan tahay labadaba, suldaan, in waxa weeye la bahalkeeyo. Waa sax oo dadka qaar waxay leeyihiin marna badnaan baa wax lagu qaybsadaa, marna waxa wax lagu qaybsadaa deegaan. Yes, waan ognahay badnaan iyo deegaan inaysan meesha jirin, laakiin annaga waxaan rabnaa inaan iib geyno siyaasad. Anigu waxaan rabaa xitaa aniga hamigayga waxa ku jirta inaan Habar Jecla cashuurta ka qaato. Say idinku taha? Wax allaala wixii Majeerteen gaagaaba, wadalmugge, kac iswasne, kac fadhiiso, istaag, sii jeeso, soo jeeso, shalaan degne oo daaqayan, ilaah waa aragtaa, sii foorarso, soo foorarso, saliid marso, maya waan diiday, kuwaasoo dhan inaan soo urursado oo canshuur ka qaato. Wixii ilaa siyaasad baa la rabaa, moogtahay, because inagu mar walba waxaynu noqonaynaa mulkiilihii. Warsangeli maanta waa mulkiilayaashii bay noqonayaan, laakiin dadka la rabo inay qurxiyaan waa dadka ku hoos nool, weliba khaasatan ninkaa Fiqishini. Kuweenan kale ee ilma Harti inagu aynu isku noqono, laakiin marka anigu waxaan qabaa tabashadooda in la tixgeliyo. Ha, anugu nimankaa waan qabaa, anigu waan ku celinaya, anigu fikriga weligay wada. Xitaa anigu waxaan qabaa haddii layga yeelayo ama ay macquulgal noqon karayso inay hogaamiyaha baarlamaanka lagu sharfo ee madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahanta qaato, marna qaato Warsangeli, oo inagu aynu ku tookaysano kursiga u sarreeya. Ilan hadhow khumkhumkii iyo wasaaradaha hadhow imaanaya, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha, hadhow nin dhulka kula dega wasiir qaadada kaa yeeli maayo. Marka nimankan inaydan iska indha tirin mar walba waan ku celinaya, ideaga waan qabaa. Ninkii igu diidaya de maybe concern qabaa waa meesheeda. Intaa kadib waa final stopkii ugu dambeeyey baan maraya. Warsangeli maanta wuxuu ku shiray meeshii la odhan jiray Dhahar. Yaa nimankii la odhan jiray Warsangeli qaybaa Dhahar ku shirtay. Nimankan baa waxaa la yidhi Warsangeli horta Dani wuxuu ku sameeyey Warsangeli waxaan bini aadan lagu sameyn. Warsangeli wuxuu ku sameeyey horta markii ugu horreysay horta qaadkoodii iyagoo ay lahayn wuu ka weerar. Laba, horta hadda wuxuu qorsheynayaa inuu iska horkeeno Warsangeli. Majeerteenkii dhammaan qof walboo caqli lahaa wuu sheegay. Dani wuxuu ku dhahay, war annaga Dhulbahanta walaalkeena intaanu orodno kuula weerari mayno. Horeyna waa anigii idinku sheego, idinku yidhi, war Dani awood buusan u lahayn mooyaane mar hore Laascaanood ciidamo duldhigi lahaa, mar hore buyna soo weerari lahaa, ee xiniyihii buusan lahayn, naf baan ku jirin. Hadda waad aragtaan meeshii la odhan jiray Dhahar. Waxaan ka wadaa meeshii ii sheegay maanta Baran miyaa? Haa, Baran ma kala garta moogtay, Sanaagta waa ku wareeraa. Gobolkii Sanaag ahaa Somaliland baa maanta joogta. Bal fiirsaya inuusan Dani siyaasi ahayn baan idiin sheegaya, oo aad idinku mar walba iska caadifad hadashaan oo tolkay Ma jeerteen maalin walba ii arko nin caadifad hadlaya. Ilaah baan kugu dhaariye, waa dhulkii ilmaadeeradeen, gurigii suldaanka Nuuro lagu qoray, dibindaabyada la arkay loo geystay, problemka loo geystay. Maanta waxaa ku jaalabutaynaya Niman Somaliland oo calanka Somaliland wata yaa ka shaqaynaya oo lacagta siinaya. Deni iyo Ciraa ka shaqaynaya. Yaa lagu xumaynayaa? Yaan Warsangeli iyo Dhulbahanta wada hadlin. Waa Dhulbahanta ha xanaaqo oo ha yidhaahdo maamulkaad ila dhisanayso dee Somaliland baa ku jirta, maxaa jira? Maxaad iga rabtaa? Horta waxaa laga shaqaynayaa oo ma garanaysaa waxa weeye geed dheer iyo geed gaaban loo fuulayaa sidii Warsangeli iyo Dhulbahanta ku dhaqi lahaa. Mana suuroobayso oo Warsangeliga halkan jooga Firdhiya wuu la hadlay, saasuu ugu dhiibay warqad cad. Wuxuu ku yidhi, may maqli walaale? Haa. So maalin walba dadku ma yidhaahdaan waxaa jirta narrative team Puntland First ay geeyeen oo ahaa Dhulbahanta hadduu awood ku helo idin laynaya walaalkiida. Caqlimada Dani iyo tiimkiisaan idiin sheegaya. Aniga see walaalkii Warsangeli oo 40 nin dartay u dhimatay oo waxaan kula dhowr boqoloo nin daraadday maanta dhaawac u tahay say deegaankooda u safaystaan, Warsangeli inoo yimid buu ahaa. Waxaa la iib geeyey oo dadka laga dhaadhiciyey in haddii Dhulbahanta powerka helo oo awoodda uu ku helo inuu laynayo. War aniga see walaalkii u dilaa? Waa caqli xumada iyo fikrad xumada ku jirta ninka xubkaa siyaasiga ayaa inta u wato. Kadib marka Jamaal iyo ninkii la odhan jiray abwaanka iyo rag badan oo maqaawiira, dadku waa is yaqaanaa. Dadku moogtahay ciyaalka miidiyaha unba wixii la doono loogu sheekeeyaa moogtahay. Wuxuu ku yidhi ninkii la odhan jiray wuxuu ku yidhi tiimkii, wuxuu ku yidhi reer Sanaag ee Maakhirta watay, wuxuu ku yidhi Dhulbahante haddaad wax ku darsataan waa idin laynayaa. Dhulbahantana garhka iyo jilbaha ayuu hayaa oo wuxuu leeyahay, walaale, wax walba anigaa kuu ogol, everything you want. Haddaa rabtay cashuuro, anna cashuurta waa kaa qaada, waa ku siinaya. Maalinkaaga iyo cashuuro, maalinkaygaan ku cashuuranaya. 50-50 baan ku ogolaa. Magaalada Laascaanood galabta waxaa video call inta laga wacay ma taqaannaa nin Warsangeli ah oo odhan jiray Maakhir wax la yidhahdaa ma jirto oo caayi jiray Maakhir. Hadda muxuu soo doonay baan idhi. Marka su-aashaan weydiiyey waa taa. Hadda bowe waa iska garan kadhaayo, waa iska garan kadhaa bowe, waa iska garan kadhaayo. Haddee suldaanku waa tolkiisa u yimi waraabaha iyo tolkaba wasa soodigii shalay lahaa Warsangeli wuxuusu shaqeyn maayaan. Samada marka horta wax kastoo la dhisaya cidhiidh iyo culays bay leeyihiin. Hadda qorshaha optionka koowaad ee shaqe horta Warsangeli isu seef garayn lahaa isaga u taala. Warsangeli waxaa la rabaa in la isku keeno oo barnaamijka buuq dhaco, kadibna la kala dareero, Dhulbahanta dhinac u xadhoodo. Dhulbahantow, afkiina haysta, afkiina haysta. Warsangeli idinka ammaan helo. Arrinkan way jirtaa. Waxaa jirta foosto la riixayo oo ah magaca bedela iyo calanka bedela iyo caasimadda iyo madaxweynaha nasi wax maaragtay iska soke. Dhalinyarada Warsangeli anigu mid walba oo kula talinaya, matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa matalaadiinu mar walba very important ha ahaato. Saa igu jiro kala tusaya. Soo maydan garanin? Mar walba matalaadiinu very important ha ahaato. Matalaadiinu mar walba ha ahaato mid mar kasta haddaad Dhulbahanta lix wasiir qaato, adna lix qaado. Ha mar walba adiga codkaagu ha sarreeyo. Samaydan fahmin? Because waxaan way soconayaan. Sharciga hadduu socdan waa su u socday. Hadda fiiri, Warsangeli wayna qaadeen ba ugaaslaba samaydan waa Warsangeli. Iyaga aakhira noo diray afarna xag way iskala qaybiyeen, annaga sukaa kala qaybiyeen. Laakiin Dhulbahanta markuu shaxdii fahmo arkay. Marka narrative-ka ah, ma garanaysaa, Dhulbahanta waa idin laya, waa narrative la iib geyn doono. Anu qof kasta oo dhalinyaro ah oo aan xoogaa afqarmuun ku ogahay ama aan ku ogahay inuu dhaqan xun yaho dadka caayo, hoos baan ula hadlay, telefoon baan ka wacay. Waxaan ku idhi reerkaa Warsangeli la yidhaahdo afka ka hayso. Nin kasta oo Warsangeli xagxagan jira weligii hadda miyaad aragteen Dhulbahanta Warsangeli cacaaya? You will never see, ma arkaysid. Sababtu waxa weeye Warsangeli waa ninka keliya geedlada hartiga ku jira weeye. Halkaa Garowe inoo soo fadhiya nala dhashay maaha. Hadduu wax ku tarayana waa ku taraya, haddii kalena. Laakiin cilada kale jirta waxay Warsangeliga laftirkooda iyaguna xurguf baa dhexdooda kasii jirta. Laakiin xurgufta dhexdooda kasii jirta inaga waxba nagama khusayaan. Waa dad tola, ha xalistaan problemkooda iyo siday u qaybsanayaan problemkooda iyagay jirtaa. 138 5 bay heleen ilaa afar gooniya, 139 bay haystaan, iyagay bay u kala kacsan tahay, ha faataxaystaan. Marka 50-50 maanta magaalada la yidhahdo Baran, Baranna waxaa la siiyey, magaranaysaa, Isaaq. Sanaag oo dhan Isaaq baa gacanta laga saaray, Puntlandna waa sheeganaysaa. Samaydan fahmin?
Puntlandna way sheeganaysaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, caqli xumada ina Deni iyo dadka la shaqeeya siyaasad xumadiisa baan idiin sheegaya. Caqli xumada Isaaq ha qaato dhulka, adiguna ma qaadan kartid oo waa kuu diidaya. Bal adigu xaggee laga dheelaa adigu? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey tolkayow, bal Warsangeliyow, bal Ilaah baan idinku dhaariyey, hal su'aal baan idin weydiinayaa. Qof kasta Warsangeliyo, Dhulbaanta iyo Majeerteena, bal su'aashan ka jawaabo. Deni iyo waxa uu wato waxaa la leeyahay Sanaag. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, dabdarada ayaga tolka loola tegayo gobolka Sanaag Somaliland ha qaadato. Waa barnaamijkii, ma xasuusataa? Adna dhulka qaado, ana dadkaan sheeganaya, ma xasuusataa? Waa dhibaatadii 17 sano Dhulbaanta lagu hayay. Anigii oo walaalkiis ah oo aan ku hayo Warwarsangeliyo, walaale, dhulkaaga u kala kacso, cashuurtaada adigu iska qaad, doogaan doorashada adigu qaado, halkan Dhulbaantaha xunka walwalaal meelaha wareegayana cashuuro. Maya, maya, Dhulbaanta waa ku dilaya. Disputedki inuu Warsangeli ku jiro doonaya. Kaasi walaal ma ii noqon karaa mise iima noqon karo? Ma ii noqon kara mise iima noqon karo? Ilaahay baan idinku dhaariyey, iima noqonayo walaal. Deni waxa u wadaa wax bini aadan u dulqaadan kara maaha, wax qof bini aadan dhegeysan kara maaha. Bal 50-50 baa lagu leeyahay baa ka dhex socota ee Ceerigaabo, meeshii la odhan jiray Sanaag. Waa 50-50. Nimanka niman Warsangeliya waxay keeneen niman Isaaq ah. Dhulkeenii aan inagu lahayn ee awowgeen lahaa ee la inooga tegey, wiil yaroo Isaaq ku jaalabutin, wiilka haba jaala Garxajis markaas wuxuu leeyahay maranaada gurigiina suldaanka gurigiina inayo gabadhayada quruxda badan ee Nuuraa ku qoran miyaa hadli ka dhaa hooyadaa was buu ku leeyahay. Kii Warsangeli dhulku eegaya, kii Majeerteen kaftankii baa ka xidhmaya. Ka Dhulbante markuu jira wax war adiga nin Warsangeligaad ka hadlaysa, anaa cashuurta siiyaa baa lagu leeyahay. Kulli all of them listen markaad social media joogaan. Anigii marka Ilaahay muxuu Dhulbaanta ku badbaadiyey? Horta waxaan Ilaahay inagu badbaadiyey waa midnimada. Haddaad midaysantihiin waxba idinka halaabi maayaan. Warsangelina badankiisa 90% waa midaysan yahay, laakiin in yar oo jawaawiisa oo Dani iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka u ah iyo kuwa Hindiya baa dadkii intaan waa laga baxayaa. Hala dul qaato, hala dul qaato. Gobolkaas marka barnaamijkan iyo doorashooyinkan iyo electionkan naga dhamaadaan baynu garanaa insha Allahu tacaala. Isaaqow, adigu awow macan iska qayl, hedha soolay iska qaada, haddaad doonto iska waalwaal, waxaa doonto sheeg, waxaa doonto shub adiga. Laakiin there's a day aan imaan doono aniga markaan howlahayga soo dhamaysta inoo ahaanaysa. Ninkii la odhan jiray Dani wuxuu yihi Dhulbaanta waa midaysan yahay oo nin midoobay oo shub ah weeye. Maanta Dhulbaanta ma dhexgeli karno, gobolkaas Sanaag inaynu ka faromaroojinaa. Hadda baashii Sool iyo Cayn way kasoo wareegtay, Sanaag iyo Highland bay maraysaa. Sanaag iyo Highland marka ninkii iska lahaa walaalkeen ahaa ya baa la rabaa in layska hor keeno. Warsangeli waxaa la rabaa in laysku diro, layska horgeeyo, la islaayo. Waxaasoo dhan dabada waxaa ka riixaya Dani iyo Ciro. Marka la islaayo ay isku dhintaan, la yidhahda annagu maxaanu idiin sheegnay? Reer waxa weeye Dhulbahante waa qaswade, kii xumaa baa isku kindaray baa la odhanayaa. Waxa loo ordayaa waa intaa. Qodobkayga kale soo qabsada, guestiga soo gala, soo gala guestiga, waan soo qabanaya. Ninkan waad garanaysaan soo maha? Ninkan waad garanaysaan. Ninkan magaciisa soo qora, ninkan soo qora magaciisa, sir baan idiin daadinaya caawe. Ninkan magaciisa soo qora. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa madaxtooyada Puntland buu ka shaqeeyaa, waa la taliyo sare oo xagga siyaasadda iyo amniga ah. Dhabanacad baa la yidhahdaa mise Dhabanacas, ma garan karayo. Nay dhaashana mahe, war dhaashana gabdhaha TikTok.